Xasan Sheekh waa rasuul oo u soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed.
Kastoo wax dirta waa mursil, cid kastoo la dilaana waa mursal ama waa rasuul. Haddaan anigu ardaygayga dirtoon idhaahdo orodoo meel heble iiga soo qaad, waxaa waa rasuulkaygii anaa dirtay. Rasuulow, cidda laguu nisbeeyo unbaad magaceeda qaadanaysaa, rasuulkii hebel, rasuulkii Allah. Marka ereyga rasuul waa wax la diray un horta sidiisa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa rasuul Ilaahay u soo diray Soomaali, waa rasuul Ilaahay dadkiisa u soo diray ee adeeca baan leeyahay.
Yaa ummata Muxamed, Ilaahow qofkii muuqaalkaas sheergareeyo diinta Nebi Moxamed u gargaara, Ilaahow u gargaar. Ilaahow wejigiisa nuuri maalinta qiyaamaha, Ilaahow dambigiisa dhaaf. Jaahiliintii igu yeedha TikToka jooga hadday waxay dhihi doonaan intay qiil u sameeyaan waa rasuulo kelmad carabiya weeyaan waa la diray bay dhihi doonaan. Waa mid ka mida muuqaalada aan kaga dhicin doono kuwa joogsan waayey ee kibirku intuu ka batay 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 bararay ha eed ku soo jeestay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala inay hagardaamiya. Inii rasuulullaahi ilaykum. Soo nebigu ma lahayn calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay ka yimid nebi unbaa noqon kara. Waad fahamteen baan filaya. Waa rasuul Ilaahay soo diray. Ma Jibriil ba? Maya. Ma Nebi Moxamed ba? Maya. Haya Xasan Sheekh rasuulkee weeye? Ilaahay baa soo diray. Yaa kuu sheegay inuu Ilahay noo soo diray? Rasuulka Ilaahay soo diray ayadee baa caddaysay inuu yahay? War waa diintii Ilaahay oo ay ku ciyaarayaan, ay tasqiirsanayaan, ay geemam iyo qurun iyo waxay ku badasheen, ay ku badasheen. Mid kastaaba intuu dhiida ka soo xidho oo calooshu intaa leekaato oo jeego yaro qurux badan intuu saarto, waa siduu isagu is leeyahay unbuu diinta kusoo naclaynaya. Ha waa wada tajaal looga tegay togogii naare.
Xasan Sheekh waa rasuul oo u soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed.
Kelmadda rasuul macnaheedu waxa weeye cid la dirsaday, laakiin se su-aashu waxay tahay, war ma la odhan karaa hebel oo adduunka imika korkiisa inoogula nool oo aynu naqaano, tusaalahaan sida wiilkan uu sheegayo kale, Xasan Sheekh waa rasuulkii Ilaahay? Dee Ilaahay halkuu kusoo diray ama ummadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray adigaa lagaa rabaa. War dhalinyaro, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala jees jeeska laga daayo. Haddii aad maanta aad tidhahda hebel waa rasuul la soo diray oo Ilaahay soo diray, soo Ilaahay kuma beer abuuran. Markay ay soo gaadho arrimaha qaar ha laga fiirsado. Dhalinyartan waxaan leeyahay, war diin markay noqoto haddaydaan aqoon u lahayn ama ereyada isticmaalaysaan aydaan aqoon u lahayn, marka hore ha isticmaalna. Marka wax la idiin sheegana goordhow ha odhanina maxaa waxna loogu sheegayaa oo aad meelaha ka boodboodi doontaan. Kelmadda rasuul macnaheedu marka waxa weeye waa cid ay cidi dirsatay, laakiinse in la yidhaahdo hebel waa rasuulkii Ilaahay, dee taa cidduu Ilaahay dirsado unbaa la odhan karaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna Ilaahay subxaanahu watacaala inoomu odhan waa rasuul Ilaahay e ereyada qaar ha laga digtoonaado, ha laga fogaado.
Xasana ma jahana ah?
Car.
Wuu ka sarreeya madaxweynaha, wuu ka sarreeya madaxweynuhu yahay.
Car ka bax, car dee ka baxdee.
Aad kala ogtaa male.
Dee hadalka ka baxdee Bilaalow, hadalka ka baxdee.
Waa kaaga baxee, gal gal.
Hadalka ka bax, car waa kaasa halka dadka hadlaya, car car.
Xigaa la caytato ii meelaha ka tiraado aad.
War waa kaasa hadalka iga bax niyow.
Ku haya.
Niyow hadalka iga bax.
Heblaayo kaaga wada shalay xaa la yiri, hebeloo baa la yiri.
Ha dhamayso, ha dhamayso, hadalka dhamayso.
Kaa dhigay, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay.
Hadalka dhamayso.
Waxaaga intaa isku yawato isku totoosiso dhaqan xuma yahay.
Niyow hadalka dhamayso, anaa runta kuu sheegaayo. Cad intaa hadlaha iga dibadla haddaan rag tahay. Car waa kaasa hal nin oo dhalinyaro oo media ku jiro oo dhibaataysan oo wax u qabatay ii sheeg. Waxaa xaday waxaa cunta mooye. Yaa wax u qabatay Bilaal Bulshada waa isnaqaanaani adiga.
Oyaa wax ka xaday.
Inaad debka hadalka iga dhegeysatay Bilaalow.
Oyaa wax ka xaday. Madaa wax kaa xaday?
Dee hadalka in adeer dee aniga fiiri gabar ay igu tilmaamtay anoo boqolle.
Qofka ugu horeeya wax u qabtay waa adiga.
Anoo fiiri.
Qofka ugu horeeya oo wax u qabtay waa adiga.
Fiiri anoo boqolle, fiiri fiiri anoo boqolle eh aa waxay u tilmaamtay dumar.
No, no, no.
Aa hadla hadalka isii Bilaal, nin weynaa tahay.
Dumarka uguma tilmaamin aniga. Dumarka uguma tilmaamin.
Nio fiiri dhegeyso. Nio fiiri dhegeyso.
Haddaan adigu jeceshahay lagugu tilmaamo waa gaar, waa haddii aad adigu jeceshahay waa gaar, laakiin nin raga oo fiiri, hal qof oo dhalinyaro oo wax u qabatay haddii ay tiraahdo meeleerkaaga jiray ma adigaa ugu horeeyo oo maalin god intaad ku dhici rabtay adoo Nairobi dhex taagan, adoo qiraayo oo hadlaayana waa lahayaa, adoo Nairobi dhex jooga inta lagu tashtay oo la rabay in lagu ruugo, lagu dilo, wixii la doon lagaa samaysto ayaa kaa badbaadiyey.
Nio dhegeyso. Nio Bilaal isma fahmeyno. Bilaal isma fahmeyno.
Muqdishaa timaaday, doontaa samaysay iyadoo midaas
Taas waajibay kugu ahayd. Taas waajibay kugu ahayd. Waxa ana shalay waxa ana aan samayn lahaa aa samaysay, waajibay kugu ahayd. War dhalinyarta war ani kelimaa madax ii tahay.
waxaad leedahay waxaad ii samaysay waa waajib, mana waxaad leedahay cidda wax u qabatay ii sheeg.
Fiiri ani kelimaa madax ii tahay. Hadda fiiri madaxweynaha TikTokaa sheegata sax, ani kelimaa madax ii tahay.
Hadda maya, meeldheer makaaga jiri maa.
Aniga saaxiibkayaa ku arka aniga iga aamus.
Fiiri marka ay tiraahdo, fiiri fiiri, marka ay tiraahdo yaa wax u qabatay, meeldheer kaaga jiri maa. Cid aan raarraadiyi meeldheer inaan wax ka jirin maaha, adigaa ku soo qabana. Kumanaanaa jirto, laakiin kumanaantaas waxooda sirriyay ahaana waa ii qarsoomayaan, waa ii qarsoomayaan.
Hadda waa ku dhegeystay hadalka iga bax Bilaal Bulshaawiyow. Ina adeer hiidkii ku gaarin, nin weynaa tahay, wax kaa buuxana waa xaar.
Bro.
Fiiri, wax kaa buuxo waa xaar ee hadalkiisii.
Jabro.
Kuma dhacdid, kuma dhacdid inaa i dhegeysto, dhagahaad isiiso, kuma dhacdid xaarow. Bilaalow, saaxiibkay hataa waa kula kaftami karaa, waa ismaagi karnaa, waxaa rabna waa isdhihi karnaa, nobody na soo dhexgeli kara ma jiro, qof kaloo aa soo saari kartid ma jiro. Bilaal Bulshaawiyo.